Shacabka Canfarta iyo maamulka gobolkaasi oo khaatiyaan kala taagan, maxaa dhex maray? Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Canfarta waxaa ka socda dibadbaxyo ballaaran oo ay dhigayaan shacabka Canfareed, kuwaasoo diidan nidaamka Awal Arba. Dibadbaxa ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku fiday magaalooyin dhowr ah oo deegaankaasi, kuwaasoo dadku ay ku dalbanayaan in meesha la dhaafiyo Awal Arba iyo nidaamkiisa ay ku tilmaameen inuu fadhiidka noqday. Boqolaal dhalinyaro ayuu taliska Samara u adeegsaday xoog iyo in lagu guro jeelasha, kuwaasoo aan qaboojinin xiisadee ka sii dartay. Magaalada caasimadda ee Samara ayaa la warinayaa inuu ku fiday dibadbaxa ay dhigayaan shacabka ee ay ku dalbanayaan isbeddelka. Muuqaallo la dhigay baraha bulshadu ay ku xidhiiraan ayaa caddaynaya baaxadda dibadbaxyada iyo meelaha ay dabka qabadsiinayeen shacabka caraysan. Ciidamada Arbaaba Tanaaga Canfarta ama ka hortagga rabshadaha ayaa la arkayay iyagoo adeegsanaya sunta dadka ka ilmaysiisa iyo budad ay la dhacayeen dibadbaxayaasha. Dibadbaxayaasha ayaa sidoo kale xiray waddada dheer ee ka timaada Jabuuti iyo sidoo kale waddada tareenka, iyagoo ku doodaya in dowladdu dhexe ku eeganayso maamul ay ugu yeereen dhiig mirato aan danta shacabka eegayn. Shacabka ayaa ku eedeeyey maamulka Awal Arba inay waddanka geliyeen xaalad qallafsan, horseedna u noqdeen nolosha ku adkaatay shacabka, sida sicir bararka iyo wixii la midaba, waa sida ay ku doodayaan dibadbaxayaashee. Dhallinyarada ayaa qaybtood ku doodaysa in shaqo la'aan baahsan ay ka jirto gobolka oo aan wax shaqo abuur muuqda loo samaynin dhallinyaradii waxbaratay sannadihii ugu dambeeyey. Mawjadahan ku soo faruurmay Xaaji Awal Arba, madaxweynaha deegaanka Canfarta, wuxuu tiraba laba jeer isku dayey bilihii ugu dambeeyey inuu isaga jeediyo shacabka galbeedka City, balse wax jawaab ah kama aysan helin shacabka iyo ciidamada deegaanka. Tuurtuur xoogaa ah ayay ka sameeyeen galbeedka City oo ay ku doonayeen in lagu soo weeraro maamulkuna isaga jeediyo mawjadahaasi shacabka, balse shacabka galbeedka City oo hadba dib loo soo durjinayay iyo ciidankii deegaanka ayaan u dhaqaaqin weli, wax jawaab ahna aan ka bixinin tuurtuurka iyo daandaansiga ay wadeen maleeshiyaadka Canfarta. Tani xukuumadda dhexe inay qayb ka tahay oo siyaasiyiinta jooga federaalka iyo kuwa qaniinsan Awal Arba ee ku sugan guduhu ay dabada ka riixayaan ayaa la sheegay, maadaama Awal Arba la doonayo in la dhaafiyo meesha. Si taasi u timaadana waxaa la istusay in lagu kiciyo shacabka gudihiisa, meel kasta oo uu mashaqo ka abuuri karana laga hor istaago, oo milatariga ayaa la dhigay si aysan mawjado kale isugu soo faruurin shacabkana ugu mashquulin. Gobolka Tigrey, xadka ay wadaagaan Canfar iyo Tigrey, ciidan badan ayaa la dhigay. Sidoo kalena xadka Eritreya ciidamo ayaa la dhigay, kuwaasoo lagu daabulayay maalmihii ugu dambeeyey, halka galbeedka Cityna ay milatari ku kala dhex jiraan labada dhinac. Waa suuragal inay Oromo istustay si shacabka Canfarta ee jirta Eritreya iyo kuwa Itoobiya isugu xiri lahayd inay meesha geystaan Canfari ka soo jeeda Masawaha ama Casab, iyo in wejiyo cusub oo la jaanqaada bulshada gobolkaasi hor keenaan meesha si wejiyadii hore looga horleexiyo bulshada. Weli lama xaqiijin wax dhimasho, balse dhaawacyo fudud ayaa la warinayaa oo ay ciidamadu u geysteen shacabka, halka sidoo kale xabsiyada gobolkaasi Canfartu ciirciirayaan. Wixii ka soo kordhaa wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa xaaladda iyo xiisadda ka soo cusboonaatay gobolka Canfarta iyo dibadbaxyada ay dhigayaan shacabka Canfartuba.